Mahadsanid. Dugsi Academy oo ah dugsiyada ay maamulaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa isagu waxaa lagu qabtay xaflad ay isku arkayeen ardaydii 5-tii sano ugu dambeysay dugsigaasi ka qalinjebisay. Xafladdaas hindisaheeda oo ay lahayd Caaisha Cabdi ayaa waxaa erayadeedii ka mid ahaa.
Maanta halkan aad timaadeen waxaa weeyaan Dugsi Academy. Waxaan haysanay program or event oo aan dadkii hore iskugu keenay, dadkii ka qalin jibiyey horaantii hore, oon anugu ka mid ahaa. Programkan macnaheedu runtii wuxuu u taagan yahay sanadkii mar inaan kulligeen isku wada nimaano, aan kulligeen soo xasuusano oo aan xasuustaan ku qaadanay iskuulkan markaan yaryareeneen. Hadda dad waaweyn baan noqonay, alxamdulilah. Aan dib ugu noqono oo aan dadkii salaano oo aan meeshaan hadda marayno, heerkan hadda istaagnay, aan kulligeen wada sheegno oon storieskii aan share gareyno. So this program really is standing here for a really big achievement. It's an event where we all come together and we share the memories that we shared, the events that came in our life, and everything that we went through basically from childhood till now. I'm very happy to say that I was one of the people that organized it from the first year. It's been going on for 3 years now, and alhamdulillah, it's growing bigger and bigger. And as time goes by, inshallah, with everybody's help here, using social media and whatnot, we will all come together and have fun, inshallah.
Shakhsiyaadkii codbaahinta ka hadlay dugsigaasi xafladaasi lagu qabtay oo isku arkayeen ardaydii 5-tii sano oo ugu dambeysay ka qalinjibisay waxaa ka mid ahaa macalin ruugcadda ah oo muddo aada u dheer ka mid ahaa macalimiinta Dugsi Academy oo isagu magaciisa la yidhaahdo Jeremy. Jeremy oo arrintaasi ka hadlayeenna waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
I'm really excited to see that the school's continuing this tradition, and hopefully for years and years to come, we'll keep having these events because it's awesome to see the community stay together and all the people from many years back come back and visit. So thank you to the school and everybody for putting this on, and especially for Asha because she's one of the key players that made this happen. So thanks.
Kaa kadib ayaan codbahayaha waxaan la beegsaday maamulaha Dugsi Academy, mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed, oo aan weydiiyey kulanka caynkan ah waxa uu soo kordhin karo iyo faa'iidada markaasi ku jirta. Isagoo ka jawaabayana waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaa weeye program loogu talagalay ardada ka qalin jibisay Dugsi Academy since eighth grade kii ugu horreeyey ee ilaa 5 sano ka hor ahaa. Marka programkan waxaa weeye ra'yi ka yimid ardayda laftooda oo yidhi, "Can we have waxa la yidhaahdo network ama shabakad ardada dugsiga ka qalin jibisa u dhaxaysa?" Taas waxay u sahashay ardadii in gabadhii Caasho oo iga horreyso hadlaysay ay isku soo dubariday, ayadii macallimiintii ay isla meel dhigeen, kadibna anigoo maamulihii ay ila yimaadeen saan u suuragelin lahayn. Taa Ilaahay waa nagu guulaysay. Sanadkaana waa sanadkii saddexaad oo aan qabanno programkan loo yaqaano Dugsi Academy Alumni and Parents Night. Programkan wuxuu u sahlaa ilmaha laftoodii. Maalan qaar baa waxay dhigtaan high school sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad. Qaar baa collegeka dhameeyey, qaar baa collegeka ku jira, qaar baa waxay noqdeen already professional. Qaar ardada ka mida oo ka qalin jibisa halkan waa shaqaale ka mida shaqaalaha Dugsi Academy. Saddex ka mida waxay noo shaqeeyaan, qaar kalena way soo socdaan, Allah hadduu idmo. Waxaan jeclahay inaan sheego macallimiinta ayaga ama kalkaaliyaashaas Dugsi Academy ardadii ka baxday ay yihiin waa kuwa ugu wanaagsan oo ilmahan xiriir wanaagsan la leh. Qaarkoodna ilmihii ay isla dhigteen, maalan markuu ahaa eighth grade, kindergarten ama first grade ka ahaa, ayaa weli jooga oo dhigto, hadda ka qalin jibinaya. Marka shabakadani waxay aad u saamaxdaa ardayda inay macluumaad kala qaataan, macnaha dhinaca waxbarashada sida loo kaalmeyn karo, ha noqoto dhinaca waxbarashada, ha noqoto dhinaca informationka ama macluumaadka waxbarashada ku saabsan. Hadduu college u socdo, qaybaha uu jecel yahay inuu qaar uu kala tashado helo. Taas u saamaxaysa macallimiintii laftoodii tashkiil u noqoto, u sahashay in ay ardaydaasi gaarsiiyaan fariintani.
Ugu dambayntii, waalidiintii iyo shakhsiyaadkii ka soo qayb galay xafladdaasi ay ku kulmayeen ardaydii horay uga qalinjabisay Dugsi Academy ayaa ka maqsuuday kulankaasi, runtiina farxad aada u heer sarraysa halkaasi ka muujiyey. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.